Iyo wixii oo dhan laga jeestay ee Israa'iil lasoo eryaday, layidhi maxaa Soomaali kuu geeyey? Wayna marsatay. Netanyahuna attentionka sida loo duway isagii Donald Trump xariif bay ku yihiin. Marka isna waa kii dee Ilhaan iyo Soomaaliya isku qaaday, Netanyahuna waa kii Somaliland isku soo qaaday. Qorshe ay ku wada socdeen bay ahayd oy suuqa kaga saarayeen qadiyadaha Epstein iyo Qasa iyo baramalkii dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo dhibaatadii deegaanka laga geystay. Donald Trump inantiisana waxa qaba ninka Yuhuudiga. Marka labadooda ayaa yidhi aan isu qaybino, qolana Soomaaliya aynu ka qaylino, qolana Somaliland kaga qaylisii. So marka geopoliticskii ahayd mediaha in laga saarun bay labada nin isqaybiyeen. Wax intaa dhaafsiisona meesha noo yaalaana ma jirto. Soomaalina waxaan leenahay, walaalayaal, hana soo weerarina. Wuxuba waxay hayduun oo laysku kaayo sawiray. Walaal, dekedaha naga duminina, diyaaradaha Turkiga hanoo keenina, argagixisada ku laaya. Ilma adeerayaalow, allihiin hadduu alle yahay oo ilaahina aad taqaanaan, ilma adeerayaalow, intaa yaraynu dhisanay iyo containerka yaraynu iskaga jirna hanaga duminina. Soo dhawaada.
Acuudu acuudu acuudu, bismi illaahi raxmaan.
War niga ninkaa qolka ma laga hadli karaa niyo mise nin buu xiran yahay nin weyno?
Qolku nin
Waad ka hadli kartaa adoon isaga shaksi weerarin.
Maya, anugu asaga lama hadlayo, qofkan xanuunsanaya.
Adoon shaksi isaga adoon weerarin, adoon shaksi weerarin, waad hadli kartaa, waad difaacan kartaa dowladdaada iyo
Caadi ma la hadli karaya niyo?
Waa ninkii, waa la tuurayba, waa la tuurayba ninkii.
Dame isaga Libaan isaga mutureere, isaga xilka haye.
Absolutely.
Xaq buuna u leeyahay ciduu doonayo inuu tuuray iyo ciduu
Waanu salaamaynaa dayna Liibaan qalbada waa idin salaamaya anugu.
Anigu anigu ilaa iyo 17 Liibaan waan daawan jiray, xuquuqda reer Somaliland buu u hadlaa, waa nin xaq u hadala. Marka inuu ninka caytama haba codka afka haba ha u furinba, waa nin sharaf leh marka waba caytamay.
Waaya Liibanow, adigu mucaaradnimadaadan ee aad habeen iyo maalin wadid ee aad iftiinka geeska Afrika ka soo baxay ee u soo baxay nimankii reer Sheekh Isxaaq waxay 34 sano raadinayeen iyo dowladnimada Israa'iil iyo baadidoonka dambe hadda uu ku jiro madaxweyne Ciro ee uu raadinayo, inaad taageerto maxaa ku diiday? Macnihi hadduu guuleysto guushaasi soo guul dadku dhan gaadhaysa ma aha? Maxaa yacni, bal halkaa ku noqo.
Horta guusha cidina dalkaygama jecla. Reeraha Hargeysa aasaasay baanay ugu hantida badan leh. Reer Gabdoon baana la yidhaa. Qoys ahaanna weliba Gabdoon markaan ka imaado, cayladaha dalka aasaasay baanu nahay. Hantida toban tobanka milyan ee dollar dadka kula baanu nahay. Hangarada ugu waaweyn ee masallaha iyo calaamadda eerboodka ku yaalla reeraha le baanu nahay. Suuqa Shiraaqle reeraha ugu bakhaarada badan laanu nahay. Cayladayda quraata anigu aan ka soo jeedo ayaa sideed bakhaar oo waaweyn suuqa Waaheen ku leh marka Gabdoon laga yimaado. Suuqa saddexaad ee geeska Afrika. Dalka waan jecelay. Dhaqaaluhu halku naga soo galaa waa dalka, halkaanu ilaalinaa waa dalka. Dalku waxa weeye weliba dadkii caasimadaan ee aasaasay qoys ahaan. Nina iska dhaleen baanay labada maqaxyadood ee ugu waaweyn arooskii ugu cajiibsanaa qarniga cayladaasay ahayd ayaan horta aniga iska kay dhalay. Waxaa iska kay dhalay Samana Cabdalla reer laydhaa oo suuqa Hadhwanaag dega oo reer Aw Cali laydhaa, cayladii ugu caansanayd Arab Weyne iyo cayladii reer Gabdoon ugu caansanayd. Horta Liibaan waa kaa xuduntiisu Hargeysay ku aasantahay, cusbitaalka weyne Hargeysaan ku dhashay. Halkan ka qalanjabiyey iyo halkan ku korayba waa magaalada Hargeysa, waa caasimada. Nin duurjooga iyo nin jingad kuleh iyo nin qaxoontiya midna aniga ima odhan karo, qaraniga lama hadli karo. Qaranna dhasha Xaaji Cabdiwaraabaanay, saldanada guud ee qarankana waana aniguna Liibaan ahaan caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Haddaba de waxna waa siyaasad, waxna waa dumin. Anigu ma ogoli ciddi intaa leg inay Soomaali soo gaadhsiiso amniga yaga, nabadgelyadayada iyo qaabsami u socodka yaga. Nin difaaca qarannimadiisa oo aad u jecel la waana. Haddaba anigu waxaan necebahay mala awaalka. Isaaqa mid baan kaga duwanay, waxaan kaga duwanay, waxaan jecelahay waxaasoo hantiya iyo cashuurta aanu bixinno iyo dalka aan jecelay aan ku dhashay in lagu dhaqo run. Laakiin diyaarad baa laysku sawiray, macnaha ku jirtaa maxay tahay? Anaa fuula dalalkan ku wareega, Australian ku wareega. Donald Trump inankiisa oo aan siyaasadda dalkaba mamnuuc ka ah ayaa laysku sawiray, maxaa ku jira? Soomaalidoo dhan baa celebrityga markay meelaha ku aragtay madaxda adduunyada isla sawirta. Islaanta boqorkii Norway jidka markuu marayo, "Excuse me, boqor, ma isla kaa sawira?" "Okay," buu odhanaya, fine. Wuu arkaya inay faankeeda tahay oo His Majesty boqorka ay salaamayso. Anaa isla sawiray boqorka isagoo library xaafadayadaa furaya. King Charles waa boqorka dhan embaradoriyadii boqortooyada dalka Ingiriiska. Maxaa ku jaban? Eeg markaa siyaasadda dalka Maraykanka dee caayiladima shaqayso, waxaa shaqeeya Donald Trump iyo wasaaradda amuraha dibadda. Madaxweynaha iyagii baa Donald Trump inankiisii isla sawiray, maxaa bal ku dhex jiraan? Waa leeyahay.
Qof kasta oo Soomaaliga wuu qoslayaa. Marka Isaaqda waxaan kaga duwanay caqliyadda. Maxaa ku dhex jira shir yar oo waxa weeye hodheelada Imaaraadka lagu kiraysto? Waxaanu tagnay dalka Switzerland. Maadaamaanu Switzerland tagnay, halkuu Saalax fadhiyay maanaan fadhiisan, awood waanu u weynay. Habeenkii oo dhan hodheel Festos laydhaa baanu iska dhex hurudnay, shopping iyo saacaday Swiss aanu baadhanayno cashuurtii ummadda ah. Waanu soo gallay cashadii reer Bani Israa'iil baa tiri, "Kaalee nala casheeya." Booskii gabadhaanu ku cidhiidhnay, marwada first ladyga dalka madaxweynuhu qabo, iyadii baa kursi dhinacooda naloo dhigay. Waxaanu cidhiidhsanay odaygii islaantiis qabay. Cashadii baanu la cunnay. Donald Trump inankiisaa soo maray, waa odaygii baa booday. Wuu yidhi, "Kaalay, I take a picture please," buu yidhi. "Sawir ma kula galaa?" "Okay," buu yidhi. Muxuu kala odhanaya? Waxaanu nidhi siyaasad baa laga wada hadlay. "Waa been," buu yidhi. "Anigu dee cayladan ka tirsanaya dalka Maraykanka siyaasadiisa ma hago, sharciguna saasuu dhigayaa." Khasaa nagaga timi. Odaygiiba haddana dhoofay Imaaraad, shir caalamiya. Maxaa caalamigii ka soo baxay? Haddana caalami kale caawa wadaan. Maxaa ka soo baxay? Shalay baa la yidhi UN ta idin aqoonsanaysa, tiifiyaday wada hoos fadhiisteen. Imaaraad baa idin aqoonsanaya baa la yidhi. Khayryadaa laga jaasay. Jaaskii Isaaq muxuu dhalay? Way nafiseen, ciyaalkii baa niikiyey in yaroo dembiya iyo ilaahun baanu ka cadhaysiinay. Calankii Imaaraadka naloo daabacay oo cashuurtayadii lagu daabacaya. Cashuurtan dad baa u baahan, hooyo umlarooraysa. Waxaa la yidhi 25 dowladood baa 24-ka saaca soo socda, 2 bilood bay maraysaa. Israa'iishii dib waxna hadal hayaba maanaan arag, walaa TV Israa'iiliya walaa mid kale. Ilaahay ku kufrinay Soomaalidii keenay, culays nala geliy. Wax allaala wax intii dhaafsiisan ma jirto. Eeg, haddii been la dhurayo iyo af Soomaalina, nin iga af Soomaali badani saaka ma jirto. Halka iyagii baanu fadhinaa. Madaxweyne wixii wanaagsan uu keeno waan ku taageeraya. Waan taageeray DP World 250 milyan, wax la taaban karaa. Waan taageeray wadada Ceerigaabo la dhisay ee labadii hore kala dhiseen Muuse iyo Axmed Siiraanyo, waa wax la taageero. Wasaaradaha quruxda badan le Axmed Siiraanyo dhisay, ciidan darajo la siiyo Siiraanyo bilaabay, waanu taageernay. Daahir Yaala inuu keenay Somaliland halkan ay taallaa, waanu taageernay. Israa'iil inay tiri waaban idin aqoonsanay, waanu taageersanay, mabaanaan diidin. Eeg, weliba anigu de waxaan idhi hala kala saaro, caasimadeenu Tel Aviv ha noqoto oo two state solution, Falastiinna qasaha loo daayo. Waabaan caddeeyeyba. Waanaan taageero, waan u dabaaldego oo waxaan hankii qarankaa rumoobay. Odaygii halkii wax dhaafsiisan Israa'iishii baabanu laanay. Turkidii baa soo cararto, saddex diyaaradood bay keeneen. Xataa kaara yaroo qoroqoraayo Israa'iiliintu ka baxday noomay keenin. Xataa kartoon yaroo qumaco ee ka fadhisamana noomay keenin. 100 xabo ee ka fadhisamana noomay keenin. Meel allaala meel ay ka hadlaysa mabaanaan arag. Ma jin bay ahayd? Ma insi bay ahayd? Israa'iil ay meeday? Eeg, markaan qofka aad taageeraysa in wax kugu fadhiyo. Ictiraaf bay tiri. Qaramadii Midoobay kuma fadhino, Jaamacaddii Carabta kuma fadhino, kursiga Afrika kuma fadhino, IGAD kuma fadhino. Marka anigu waxaan jecelahay Isaaqa inaan profesero noqdo oon maskaxda ka kobciyo, cashuurtooda aan la abuse karayn. Cayladana caylad soo shaqo tagtay weeye, qoyska ilmo Ciro oo lacag Isaaq ka dhex dul shaqaysanaya, sawiradana la gelaya. Wixii su-aalina way furan tahay.
Laakiin madaxweynuhu daraad markuu hadlayey maalintii ciidamada qaranka Somaliland la aasaasay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo inaan hantidiina magacayga ku qoro, laakiin quluubtiinaan ku qoraya." Quluubta sida ugu qorayaan ummadda reer Sheekh Isxaaq inta badan waxay raadaysaa waa ictiraaf, oo ictiraaf baa la keenay. Waa waxyaabaha quluubtooda ku qurmaysa weeye, quluubta madaxweynaha siduu sheegay, isagoo markaana kuwa kale ku baraacaya. Miyaan la odhan karin waxaa ka soo horjeedaa in madaxweynuhu shacabka reer Somaliland inay jeclaadaan oo jacaylkii iyo quluubtii baad ka dagaal baa halka dagaal shakhsiyanaa jira oo aad mar walba isaga aad rabto inaad guushiisa aad qariso?
Horta de haddii qurub laysku qorayo, waxaa jooga Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood Isaaq ku xoreeyey, Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaalo ciidanka dhisay, Daahir Yaalo Isaaq isku hayay, Laascaanoodna keenay, qaaradda Afrikana xuduudda ka soo ansixiyey, Axmed Siiraanyo 250 milyan oo DP World keenay, wadda Siiraanyana ilaa iyo Ceerigaabo noogu geeyey, wasaaradahana noo qurxiyo, Burcana lacagtii ka bedelay gimbaar tahay, qarankana isku habeeyey, caalamkana darajo wanaagsan naga gaarsiiyey. Haddii qurub laysku qorayo, Muuse laba doorasho isa saara keenay ayaa jira oo SNMna u dagaalamay, sabaxu raashiya fadhiya Cabdiraxmaan. Marka dee qulubta sabab baa lagu degaa, ama waxaa lagu degaa inay Boromo godo qulubta, ma waxaa lagu degaa inaad ummaddii isku dirto qulubta, ma waxaa lagu degaa inaad jamhuuriyad Sheekh Isxaaqa xukunto? Xadkii Jamhuuriyadda Somaliland saaka Sheekh Isxaaq buu yimi. Kala baydh dowladdu ma dhaafsiisana, madaxweynuhuna ma tegi karo caawa magaalada Boorama. Halkaa kale Habar Jecliyo Dhulbahanta isdul fadhiya, halkaa Warsangeli iyo wax isdul fadhiya ka kale. Markaa waa Sheekh Isxaaq laan buu madaxweynuhu kusoo koobay. Staresska gudaha ka haysta ayuu safar ku waashu, lacagtii dadweynaha kolba diyaarad dhinac ugu raacaya. Marka waaqaca iyo faktiga iyo labadaa kala saaran. Isaaq buu ku yidhi warshad baan idiin dhisay. Intuu Cabdi Gaabusho in adeerkii Rumaa keenay marooyinkii waaraadka ahaa ee tuutaha, ayuu ciyaalkii buurta Gacan Libaaxna dawaaru dhiibay. Waa iskuulkii farsamada gacanta.
Markaasaa 3 cisho iskuulka farsamada gacanta la geliyo, dawaarkii la baray. Islaamii dawaarlayaashii suuqa Waahen baa lasoo roriyey. Saa la yidhi carruurtan iyo kooxdan buurta Gacan Libaax rehabilitation baanu ku samaynayna, hay-adiina lacag baa lagaga qaatay. Markaa buurtii Gacan Libaax unbaa dawaarlayaal laga dhigay. Markaa odayga dawaarlaha qaranka furtay, waaraadkiina qoyskiisu soo dejiyey baa Isaaq ku yidhi warshad dar baan idiin furay. Walaal, ma cudbi baa noo baxaa? Walaalo, ma dharka iyo kemikalada sala isugu daraanu naqaanaa? Walaalo, cudbiga intuu noo baxo aanu dhar ka samaynayno ama ariga iyo haragga aanu dhar ka samaynayno halkay taallaa? Waa waaraad Hindiya aanu ka soo dejino, cayladu qandaraas ay ku qaadatay. Dowladdu waxay tiri warshad baan furaya roodhida. Warshada roodhida Caynabay walaala ku taallaa. Ina yara Muuse Abakaraa furta, waa laydh yar iyo roodhi la isku dubayo. Cayladaa daqiiqdii soo dejisay. Markaasay waxay tiri ciidankii samaysay. Markaasaa labadiiba taliskii guud laga samaysta. Marka hadda walaal, ma caqligaygaa lacaay? Anigu stupid ma yihi. Eeg, waxaanan stupid u ahayn, dawaarlaha inanka Koonfur Galbeed ee jareerka ayaa noo dubayey, ayaa shalay toleen wax noo dawaarinayay iyo inanka Yamaniga ah. Safaarigay walaala noo tolaan. Marka maradii safaarigana dibadda laga keenaa. Haddaba safaariga iyaale dad baa soo dejista, dawaarluuna waayo waa kan lugtii iyo ciddii shaqada laga siiyeyna waa hay-adoo waa rehabilitation oo waa buurtii Gacanlibaax. Inamada gebigoodaba sawiradooda waan garanaya, waa dhalinyaradii buurta Gacanlibaax oo rehabilitation loo sameeyey ama shaqa abuuris oo maskaxda iyo dagaaladii ay kasoo baxeen dib loogu habeynayay. Inanka yaruu sameynayay waa garhweyn, ilmaadeer baanuna Cerigaabuu ka yimi, waa dhalinyaradaydii buurta Gacanlibaax. Marka anigu warshadahan iyo waxaan laga sheekaynaya garan maaye, dawaarlaha qaranka oo dawaarla furtay oo qoyskiisu leeyihin baan u arkay. Marka macaqliyadayda lacaya waxaana waa warshad. Ila qof kasta oo Soomaaliya uu arkaya inay warshadi waxay tahay macnaheedii. Warshadi waa inay samayso from A to Z. In yaroo technical waxbay dibadda uga doonan karta. Xataa hadduu dharka sameeyo, cudbi intuu beero dhar sameeyo, chemicalkii kalarka madaxweynuhu dibadda u doonto, taasi ceemaha atleast warshad baabayna odhan karnaa walaa. Laakiin mishiinka yaree $30 ee cad ee islaamaha sariibada loo qaybiyo, anaa qaybiyey doorkii dhaweytoole. Waxaan u qaybiyey markii suuqa Waaheen gubtay dhammaan dawaarlayaashii oo dhan. 45 dawaar ayaan iibiyo, midkiiba $50 yey, macalugihiisiyo wixiisiyo iswataa, dhag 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 dhag. Markaa eeg, warshadii maxay tahay? Warshadii maxay tahay? Marka Isaaq baa kordhay, madaxweyne wuxuu furay warshadii roodhida. Roodhide reer Buraaloo dhan baa wada haysta roodhiye. Reerka dhana Cidagale, Gaashaanbure, jufada yar, weliba sii caqaarta anayda reer Buraalo laydhaa ayaa waxay leeyihin 54 tii xaabada lagu dubayey, tii laydhka. Calaamadoo dhan waxay u qaybiyeen warshada laydhka. Daqiiqdana walaal indho deeraale. Haddaba dowladdu hangarka indho deeray kaga soo rogatay shuraako, qoyskaana qaatay, lacag dheeraadana way saartay. Lacagtii cashuurta marka cayladu isu shubaysaa, hadday tahay dareys ciidan iyo hadday tahay roodhi, waxaana dad baa si kale looga saaraya. Sababta ereygan loo leeyna waxa weeyaan, Subeer Awal iyo beelihii kale qandaraasyadan haystay, Habar Jecle iyo Araba, ayaa la leeyahay warshad baa la furay. Ninkii dharka soo dejin jiray ayaa suuqa lagaga saaraya. Waa tan qaadka kale imka la duway oo kale uun. Markaa si yaroo farsamaysan oo casri oo raashiyaysan baanu annagu mashaariicda u qaadanaa, halka Isaaqu si badownimo ee caadiyo hebel baa qandaraaska la siiyey isku odhanayeen, ayaanu annagu si qurux badan qandaraaska u qaadanaa. Cabdi Gaabuush baa le waaraadka dharka ee la keeno. Dawaarlayaashuna waa carruurtii buurta Gacanlibaaxaynu ilmaadeerada ahayn, isla qoyska iyagun baabiishana. Waxa iyagu markaa way raashiyeysay inay Habar Jecladii Habar Awashu si qaawan bay odhan jireen qandaraaska hebel baa la siiyey soo mujaahiday. Annagu waxaanu odhanaynaa ina aar baanu doonaynaa madbacadda qaranka inaanu aayar ka tuurno, muxuu ahaayey, madbacadiisa, madbacaddii qaranka la weyneynaya baanu odhanaynaa. Ina aar maalintu hawada ka baxana annagaa daabacanayna, madbacad kale aanu sarada usoo qaadayna. Ina reer Samatar aanu u diraynaan odhanaynaa in adeerkaa madbacadda qaranka ina abeesow ina aar hawada ka saar. Marka reerka yaga iyo odayga yagu waxaanu u shaqaynaa si casriya oo yacni qarnigan 21aad keena waaraadka ayaa keenay baa la isweydiinaya, roodhida ayaa la isweydiinaya. Madbacadda qaranku maxay tahay? Madbacadda qaranka maanta lacagteeda annagaa maamulnaa. Maalintanu ina aar hawada kaga saarnana oo ina abees noo shaqeeyo, luuq walba ka daba tago, labadaa nin ee reer Samatar iska daba shaqeeyaanna, madbacadda aanu leenaanu sare usoo qaadaynaa dhammaadka qarniga iyo xukunka iyaga. Marka annagu reer xarfaanaanuna, Isaaq reerka ugu xariifsan baanu ee ugu intelligentsan. Habar Awal wixii bay ku leedahay qondorooskan anigaa le, Habar Jeclaan anigaa le. Annaguna waxaan dhahnaa waa la qaramaynaya. Markaanu qaramayno qoyska iskale. Marka adeero, dadkan amaanu ka caqli badanaanu ku leenahay Isaaqa la yidhaa. Su-aal kale yaa qaba?
Waaye, bal Garaad, haye Garaad, aragtidaa ma la qabtaa Liibaan, mise waad ka duwan tahay, Garaad Maxamed Yaqob?
Wareedhe, waa idin salaamay mar kale. Dee anigu xadiiska afka Ilaahay istakfuran le waxaa dee gantaalaha ka dhacaya afka caaqilka guud. Horta dadka aadka u dhegeysta baanay habeen oo dhan labadiina idin ag fadhiya. Badanaa qolalka mas-uuliyaddu ka muuqatana waan ku dhowahay. Idinkuse waxay haysataa nin caawa qolka yimi oo anigii markii hore kuu sheegay. Ilaadeerow, madaxweyne Ciro sida Liibaan sheegay waa sawir sawirkaasun.
Sawir sawirkaa iyo qosolkaa malabkaa un baanu madaxweynaha aragnaa. Dal baa yidhi waa idin ictiraafnay, isagii goodoon ku jira. Islaan dhegalo oo dambe kama soo daba hadlin. Maalmihii horena waxaa naloo sheegayay in 20 dal bishan gudaheeda inoogu dhawaaqi doonaan. Waxay socotaba cashadaa xalay uu taagnaa ayay ku soo ururtay. Qoladii hore Trump dhalay waa kii yidhi siyaasadba kamaanu wadlahanina, meel baanu ku cashaynanoo sawir buu nala gala. Kuwan iminkana waxaan ka baqaya annagoo cashaynana buu noo soo galo sawir naga codsado. Qodobkaa ka baqaya wakaas ugu halista badani, waayo qacdu way nagu wada ooleysaa, waa madaxweynihii qaranka. Adeerana wuxuu u xiiqsan yahay marba diyaarad usii dhukusayay usii saarayay. Anigu waxaan u arkaa un sawir ayaanu arkaa inuu sawir doon yahay ayaanu fahmay. Qodobada ugu halista badan, haddaanu sawir doon ahayn, galbeedka Somaliland Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon way isku dhammaanayaan. Weliba waxaa lagu yidhi isagaa isku hubaynaya oo qaybka dagaalka ka dhex socda Samaroon iyo Ciise. Muu dhexdhexaadin oo ma gelin oo badahooda kuma jiro. Saxaafaddii wuxuu yidhi ma qori kartaan, lacagtan qaata, ka saara wixii waryaga quseeya. Xogo badan oo soo baxaya waxay sheegayaan labadaa qabiil inuu xitaa isagu isku dhammaynayo, sababay uga badantahiyo ciilu u qabanaya aan la garanayn. Qodobka xiga, gobolladii bariga abaar baa labada lugood kala baxday. Isagoo hadal haya, isagoo dowladdii wax weydiinayso, mid qorayo weriye ah, midna lama hayo, waa nag. Maanta laba saddex nin baa soo qoray waraaqo adkaysan waayey, bari ka soo jeedo wariyayaala. Laba ka mida markiiba waa lasoo garaaco, ka saara baa layidhi, lacagtaa doontaan codsadoo ka saara, dadka abaartu ha dhamaysay. Marka dee ninkii ummaddan mas-uulka ka ahaa ayaanu u doonanaanu dee moodaynay ninka beledu ka dhacdayna ee na xijiyeyna ee kursiga dee rabayna waa kaada markaa ninkaa odayga ahi intaa caaqilku sheegay waan la qabaa. Dee meel uma socday, hadduu nin weyne idiin yimaado sawir idinka codsado, adeera sawirka la soo gala. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waayahay, labadiinaba su-aal baan idin weydiinayaa. Annagu de waxaa layidhi gare allay taqaanaa, gaalka dil gartiisa sii. Anigoonan macnihii ah nin reer waqooyi bariya, waxaan qirayaa inuu siyaasadda geeska Afrika gariir badan uu geliyey madaxweyne Ciro, guul badanna uu keenay, ictiraaf aan horay hortiijira keenina uu idiin keenay, haba ahaata hal dowladeede. Haddana uu dadaal badan ku jiro oo suxulduub yahay oo habeen iyo maalin ordayo. Guushaasi maysan garaada idiin muuqan iyo sida uu uga khalkhaliyey Jabuuti iyo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba, khalkhalkaasi taasi guul maaha miya? Ima muuqato miya?
Ilaadeer gacaliyo, ummadda reer Somaliland laba arrimood bay ku faani jirtay. Labada arrimood waxay ahaayeen nabad iyo diinta Islaamka oo ay ka awow ka awow ku noolaayeen. Labadiiba maanta halis bay ku jiraan. Annagu maan oran dee nimankan dee waxaa diiday Siilaan iyo Cigaal iyo Riyaale iyo Muuse Biixi baa diiday inuu ordo ordo isagoo muslina yuhuud muslimiin xasuuqaysa noo dhex fadhiisto oo deedna yidhaahdo ictiraaf baan idiin keeno, kool dee nalaga mehersan, adigu kool dee naloo furto kamaradda sidaanu siigeysanaynoo kale. Annagu ictiraaf originaala xitaa ma aragno, cajiib baanu aragnaa. Yesi waxa aan waxaanu ku sheegnay garan weyn.
Afka sugaanta inoo hagaajiye.
Waay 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 waay.
War hadha garaad.
Marka inaadeer
Halkaa ma ka qaataa, garaad?
Haa.
Oo dhulkaada sida horta soo dhiga.
Aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo. Marka in adeerow, Somaliland nabad bay haysatay iyo diin Islaam, labadiiba maanta halis bay ku jiraan. Nabadina ma jirto. Waxaanu nahay iyagii iyo annaga iyo dunidii kaloo dhan oo dagaal nagula jirta. Dadka iyagu ma iska xijinayaan waxaanu halaaga. Qodobka kale lay sheegay, nimankani dalalka ay intiraafaan xitaa saanad ma siiyaan baa layidhi, weligood ma bixiyaan saanad. Waa qodobka xigay, hadduu waddankuba muslim ku calaamadsan yahay, beebeeshee ma siiyaan, beebeeshee ma siiyaan. Ilaa iyo maantana koolkii moobilka ee kamarada laysu furtay wax ka dambeeya maynaan arag. Talaabiib baan tegayaa buu yidhi, muur tegina waa ka meelaha sawirada adeera shaxaadaya. Marka inadeer waxaan hadalka kaga baxaya, madaxweynaha ku talax tegi maaye. War adeera, waxba lama joogee, dalku nabadna ma hayo maanta, wadaadadeediina waa leeryanaya aanu ilaashan jirray. Halis baanu ku sugannahay. Iminka waxaa laygu yidhi aan xogta ku hayaa in lagu yidhi culimada waaweyn oo dhan soo xidhxidh oo xabsidaayin ku wada xukun oo dadkan diintan adag iyo waxaanay sidaan dee ka baandhee. Arrimo noocanaa soo baxaya.
Yani si Abraahimyadu ay u hirgasho miya?
Waa dhulku miyuu yeelayaan? Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo culimo fara badan iyo Shabcaan iyo rag badan baa ka hor yimi arrintan oo dee arkay markiiba qaladkan.
Xitaa Xirsi baa ka mid a culimada diiday, oo Xirsi waa culimoday. Dhammaan dadkan inaga soo habtan baa layidhi niyow, dadkan inaga soo habtan waxay dadkan diinta la ordayaan. Marka dee adeero niyow, adigu labadii arrimood aanu haysanay midna ma hayno maanta. Dunidii oo dhan baa neeriyanaysa. Iyadii intiraaf rasmiya ma bixin, koolkii ay noo furatay waxba kama dembeyn. Adeero waa kaa sawirada meelaha kale ku gelaya, dalkiiba waa kanaan tegin, waa tanaan hal dal ka daba imanin. Dee colaad baa noo korodhay iyo diin la'aan sii fidaysa. Anigu intaasun baan arkaa, run baan idiin sheegaya. Galbeed dagaal baa ka socda, barina abaar baa dhammaysay. Isagu wuxuu noogu maqan yahay waa maxay? Waa inuu sawirra shaxaadayo. Dee waa ka baxay.
Okay, halkaas waa dhig. Ma qaataa nin weyna, ma qaataa, halkaa ma ka qaateen adeer?
Haye, ama qaado oo dee bal nimankan dee su'aalo weydiin. Laba nin oo odayaal ahoo baa meesha fadhiyo oo waxbay soo jeediyeen dhaliile. Dhaliishaas maxaad ku bedelaysaa? Maxaase wax ka weydiinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta ragga meesha saaran, akhyaarta, aad iyo aad baan idin wada salaamay oo nin weyn ugu horreeyo. Nebiga ha lagu salliyo horta. Niyow horta dee waxna waa hadal, waxna ishaa aragta in adeer. Meesha horta cay ka reeban, dee si rag waaweyn baa loo kaftamayaa iyo wixii dee waaqicun baa laga sheegayaa. Cidna la caayi maayo, cidna dhib loo geysan maayo. Madaxweynaha aad loogu soo celceliyey. Niyo horta nin weyna waadna waad og tahay, raggaasina waa ogyihin. Sanadkaa maanta Somaliland goor ay ka wanaagsan tahay weligeedna ma soo marin. Goor ay quluubta dadku ay ka wada socdaan oo mid yar iyo mid weyn ay quluubtoodu ka midaysan tahayna ma jirto. Madaxweynahaasi hal sano hayste, ciidankiibuu mideeyey oo qoryihii ka dhigay oo waddanka markii uu qabsaday waad ogeed sidoo kale ahaa. Laysma lahayn Somaliland sanadkan baa u dambaysa mooyaane halkaasay dhaafaysaa, laysma lahayn. Nabaddii beeluhu soo xidhayee 14-ka sane socotuu soo xidha ee u dhexaysay beelaha Isaaq ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Wuxuu soo xidhay oo uu meesha ka saaray wax allaala wixii hay'adahaa ee dhaqaalaha meelo kale ay ku dhici jiray buu mideeyey. Miisaaniyaddii 15% ayay sare.